Horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu ku marti ah oo aanu maanta amaba caawa aanu ku wareysan doonaa Fadxiya Maxamed Cabdilaahi oo ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku sugan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadxiya waxaanu ka wareysan doonaa arrimo kala duwan, laakiin mawduuca barnaamijka ayaa waxau noqon doonaa: door intee leeg bay ka qaadataa Fadxiye ururada ku Midoobay Dan Wadaag ee laysku yidhaahdo dalada Dan Wadaag? Fadxiya waxaanu ka wareysan doonaa dhinaca Dan Wadaag. Sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa bal koroonahan jira ee COVID-19 ee dadka danyarta oo kale, maadaama Dan Wadaag ay tahay dumaro danyar ah inay gacanta ku hayaan, siday uga gaashaaman lahaayeen. Sidoo kale Fadxiya waa gabadh dhalinyara oo dhinac marka loo eego yar jecel dhinaca siyaasadda. Dhinaca siyaasadana bal qorshahay ka leedahay iyo halkays leedahay bal ka gaadh ayaanu ka wareysan doonaa. Intaaba barnaamijku uu ku taxaluuqi doonaa, balse Fadxiye ugu horeyn bal taariikhdeedan kusoo weydiin doonaa inta ka horeysa intaaba aqoonta ay leedahay, halkay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, halkay wax ku baratay. Barnaamijka Codka Haweenkana waxaa leeyahay kusoo dhawow, Fadxiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Muna Ibraahim Dhakhtar. Waana ku dhawahay barnaamijka Codka Haweenka. Haddii aan ku bilaabo muxuu ahayey Farxiya iyo backgroundkayga ama muxuu ahayey Farxiya waayo ama taariikhdeeda. Aniga magacaygu saad sheegtay waa Farxiya Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii kala duduwaneyd, hadday noqoto waxbarashadii dugsiga hoose dhexe, waxbarashadii sare iyo heer jaamacadeedba, waxaan odhan karaa wadanka gudihiisa ayaan ku dhamaystirtay. Ilaa haddana wadanka gudihiisa ayaan jooga oo aan ka shaqeeya. Waxaanan kamid ahay shaqaale kamid ah organizationka ama muxuu ahaye ururada maxalliga ah mid kamid ah oo la dhahdo Waabo Organization. Sidaad sheegtayna waxaan ahay madaxa mashruuca Danwadaag ee organizationka Waabo. Inahaasaan kusoo koobi karaa bay ila tahay muxuu ahaye.
Maasha Allah.
Taariikhdeeda.
Waabo iyo Dan Wadaag markaa labadaba waad ka howlgashaa?
Ha, Waabo sidaan wadaogsanay Waabo ayaa ah muxuu ahaye organizationka muxuu ahaye ka shaqeeya mashruucan weyn ee Danwadaag.
Waabo aad noo qarsi
Marka aniguna waxaan ahay mas-uulka muxuu ahaye u qaabilsan madaxa mashaariicda Waabo ee Danwadaag.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Taariikhda beelahaas aad noogu soo koobtay, bal Dan Wadaag maxay qabataa?
Horta sidaan wada ogsoonnahay, kulli waa laga dheergsan yahay muxuu ahaye mashruucan ama muxuu ahaye programkan ballaadhan ee Danwadaag. Danwadaag waa mashruuc ballaadhan oo ka jira muxuu ahaye Somaliland oo keliya maaha ee wadamo badan oo muxuu ahaye adduunka ah oo Aasiya iyo Africa iyo muxuu ahaye iyo Yurubba, muxuu Aasiya iyo Africa u badan oo Somaliland ka mid tahay buu ka jiraa programkaasi. Muxuu ahaye haddaan usoo noqono innaga halkeenan, programkan waa program ballaadhan oo Somaliland laba gobol oo waaweyn, labada gobol ee waaweyn, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer ayuu muxuu ahaye programkani ka jira. Waxaana run ahaantii ka shaqeeya organizationo sida Waabo oo kale ah oo muxuu ahaye aan odhan karno organizationada de wadaniga ah oo 11 organisation noqonayo. Sideed organisation oo ka mid ah organizationadaasi oo Waaba ku jirta waxay ka howlgalaan barnaamijkan, barnaamij weynahan muxuu ahaye Danwadaagta magaalada Hargeysa. Saddex ka midana muxuu ahaye waxay ka shaqeeyaan gobolka Togdheer.
Sideed baa markaa Hargeysa ka shaqeeya?
Sideed baa ka shaqeeya iyo saddex gobolka Togdheer. 11-ka organisation baa ku Midoobay inay ka shaqeeyaan programkan weyn ee muxuu ahaye Danwadaagta. Haddaan usoo noqono dhanka Waabo, muxuu ahaye mashruucan anagu muxuu ahayey ama taariikh ahaanba guud ahaanba programkan Danwadaagta waxaa Hargeysa laga hirgeliyey oo yimaaday 2013-kii.
Intaasoo dhan waaba soo waday oo ay kasoo shaqeynaysay iyo organisationa lamidka ah. Muxuu ahaye, waxaana loogu talagalay, mashruucan waa mashruuc loogu talagalay dadka danyarta ah iyo sidai iyaga ay isku kobcin lahaayeen oo iyagu u noqon lahaayeen dad iyagu wax soo saarta ama fikrada abuura. Sidoo kale wuxuu keenayay isku soo dhaweynta dadka bulshadaasi, muxuu ahaye, haynta yar leh, oo si ay dadkan u walaaleyn lahaa ama wax u wada qabsan lahaayeen oo kale. Tusaale ahaan, turjumaada ugu weyn uu leeyahay wax weeyaan, ama magacan lagu micneeyey, tusaale ahaan Dan Wadaag oo kale, afka qalad wuxuu ku noqonayaa self help group, laakiin markii, maxay ahayd, inagu Soomaali ahaan u dhignay ama dee contextkina ku eegna, waxaan idhahnay, muxuu ahay, Dan Wadaag. Marka sida magaca ka muuqataba de waxay noqonaysaa dad dan wada leh oo dan iskugu yimaaday.
Dan wadaagi, ha.
Marka wuxuu mashruucan dhiirigelinaya in hooyooyinka iyaga soo urursadaan oo ay, maxay ahaydtay, isku soo xidhmaan, wax meel wada dhigtaan, lacag yar wixii ka go'aya dhaqaale ahaan wixii ay dhigan karayaan, iyadoo loo eegin hooyadaas ama wax weyn bay haysataa ama wax yar bay haysataa ama ma awoodeyso. Mashruucan wuxuu dhiirigelinayaa hooyada 5,000 soo helaysa maalintii inay wax dhigan karto. Sidaas marka wuxuu dhiirigelinaya in hooyooyinkan wax wada dhigtaan, kadibna ay wixii ay wada biirsadeen ay marka dambe qof ka mid ah, isagoo wixii intuu yaro weyn yahay de micno samaynaya oo qofkii wax u taraya, in hooyo kamida lagu
Lagu
saas baa marka keenaysa mashruucani inuu yahay mashruuc marka hore hooyo dadkii isku soo xidhay, dadkii isa soo jeclaysiinaya oo hooyooyinkii isku keenaya, isla mar ahaantana dhaqaalahoodii iyaga oon cid kale waxba ka raadin ama cid kale aan odhan yacnihii maxaa noo maqan ama hay'ade aan meel kale eegin, in iyagu ay wax yare soo shaqaystaan, soo dhididaan, intay wada dhigtaan, deedna micno weyn u samayn karto oo ay, muxuaye, ku hawlgeli karaan.
Aad markay sidaa tahay ay yihiin lacag ay isku urursanaya hooyooyinka. Mashruucan xaafadahee buu ka shaqeeyaa markaynu Hargeysa inoo eegno?
Horta muxuu hayay, organisationada ka wada shaqeeya ayaa organisation kasta mashruucan markii la abuurayay baa waxaa loo sameeyey waxa la dhahaa map. Organisationadeena sidaan wada ogsoonnahay dee waxay ka shaqeeyaan, muxuu ahaye, bulshadu dhan u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa hay'ad kastaba inay meel ku badan tahay ama meel ka shaqeyso ama meelaha mashaariicdeeda ku badan yihiin. Tusaalahaan kale, anagoo kale waab ahaan, maxay waaxda Gacan Libaax, muxuu ahaye, Gacan Libaax oo kale ayaa mashaariicdan Dan Wadaagta aan ka howlgelinaa. Oo xaafad ahaan haddii la eegna, dee xaafada waxay noqonaysaa xaafadaha Kililka oo kale, Sheekh Nuur, Sheekh Mubaarak, Cabaaye, 150-ka, intaa adigu xaafadaha areadaas oo dhan ama intaa dee muxuu ahaye, wax ahaana soo hoosgelaya Maxamed, muxuu ahaye, Gacan Libaax ayaan ka howlgalnaa. Saasoo kale un iyaguna weyn State House-kana organisationa kale oo sideedii ka mid ah ayaa ka gala.
State House markaa ma ku jirto? Ayuu gelaya.
Marka Hargeyso oo dhan Dan Wadaagta way ku wada jirtaa.
Meelaha danyarta u badan tahay.
Meelaha danyarta u badan tahay aad buu ugu wada jiraa, oo organisation walba de meel buu kasoo gelaya, waax buu kasoo gelaya ama xaafad buu kasoo gelaya. Saas darteed baan anigu u mishin garanaya ama u cad maxay fasixinaya. Anaga waabahana organisation halkee kasoo galnaa? Dan Wadaagtan ka shaqeynaa. Marka anagu eriyadaas ama Gacan Libaax ayaan ka howlgalnaa.
Sax. Lacagta iska ururiyaan 5,000 baad ku sheegtay, qaab noocee markaa iskaga ururinayaan?
Muxuu haayey, horta muxuu barnaamijkan markii loo keenayay dadka, waxaa loogu keenayay wuxuu ahaa wax dee iyaga is afgarasho iyaga dhexdooda inay ka dhacdo. Markan lacagta la dhiganaya hadday noqoto iyo waqtiyada ay isku imanayaan, kulanada isku imanayaanba, wax iyaga loo daayay wey. Mashruuca markii la keenaya dadka lasoo select gareeyay, waxa, muxuu ahaayey, loo deynayay dadka bulshada loo deynayay: maxaad dhigan kartaan, hooyooyinka see iskugu xidhmi karaan, muxuu ahaayey. Marka iyagaa jaangoynaya waxay dhiganayaan, iyagaa jaangoynaya waqtiyada isku imanayaan, ay shirayaan, ee arrimaha kale ee dee muxuu ahaye iyaga u khaaska u ah, haddii doonayaan inay isgacan qabtaan, haddii doonayaan isdhiirigeliyaan, haddii kamid ah hooyo kamid ah inay dee dhibaato ku dhacday oo kale la doonaya in laisku imaado, hooyadaas la garab istaago, haddii hooyo baraara usoo kordhay oo kale oo la doonaya la garab istaago oo kale, yacnihii iyagaa jaangoynaya waqtiyada ay kulmayaan, ay dhiganayaan. Marka waxaan doonaya inaan xuso, hooyooyinka waxay leeyihiin sida caanka ah saddex sanduuq. Saddex sanduuq. Sanduuq waxay ku ridaan sanduuqan lacagtan iyaga dhexdooda ku wareegaysa ayay ku ridaan, oo ah lacagtan marka ay isku afkarteen inay dhowrkii biloodba markay ururiyaanba ay hooyo siiyaan. Sanduuq waxaa gelaya sanduuq lacag la yidhahdo lacagta gargaarka degdega ah, oo hooyo kamid ah haddii dhibaata ku timaado kale ama baraare ama barkhad usoo hooyato oo kale, hooyadaasi sanduuqa ayaa, muxuu ahaye, ayaa loo furaya oo sanduuqaasa hooyadaasi dee wixii laga siinaya laga siinaya.
Marka sanduuqyada kala duwan.
Sanduuqaasna qaabka ku yimaada waxa weeyaan hooyooyinka lacag yar ayagu isla gartaan oo kale Iyo ganaaxyada iyaga dhexdooda xataa sharciyay leeyihiin. Hooyooyinku isganaaxayaan, hooyada soo habsaanta waqtiga, maxay ahayd, xeerar bay leeyihiin, xeerarkooday ku dhaqmayaan. Marka xeerarkoodii baa de wuxuu keenayaa, muxuu ahay, in hooyada dhibaato, maxay ahayd, soo habsanta ama waqtiga kasoo habsanta ama waqtiga imaatinka iman weyda ama hooyada lacagta yara ku wareegaysa soo celinteedoo kale ama keenistaba la yara raagta, waxaa loo sameeyaa ganaax wax la dhahdo. Marka lacagta ganaaxa xataa wuxuu ku dhexaysaa sanduuqa gargaarka. Marka sanduuqa waxay leeyihiin ay marka dee ay intan ka horumareen oo ka yara xoogeysteen, dee tamartoodii dhadhamiyeen, ay arkeen waxaan inuu yahay program aad iyo aad ay uga heleen, waxay sameeyeen sanduuqa caruurta. Sanduuqa caruurtana iyagana lacag kale ku ritaan, ama dhaqaale cid kale kaga imanaysa ha noqoto, ama hay-ada ay dee u tegayaan oo ay u sheegayaan, maxay ahayd, waxay ka shaqaynayaan ha noqoto, ay cid ay ama cid kale oo dee xaafadooda si kale, maxay ahayd, u caawinaysa ha noqotee. Sanduuqaasay ku ridaan. Deedna caruurta yaryar ee waxbarashada u baahan, caafimaadka u baahan, dreyska hadday noqoto, bugaagta hadday noqoto, ay sanduuqaasna ka caawiyaan. Kadibna hooyooyinkaas waxay leeyihiin yacnihii guule aada u waaweyn marka oo la taaban karo xataa haddii la tago. Intay caruuray iskula geeyeen, intay caruuray darees u iibiyeen, intay caruuray hooyo caafimaadkii, maxaa ahayd, service caafimaadka, adeega caafimaadka u fuliyeen. Yacni waa wax la taaban karo, iyagoo dhexdoodina ka muuqata, muxuu ahaaye.
Marka sanduuqyadoodu way kala wada duwan yihiin bay ka dhigan tahay. Haddii dhibaata u timaado, hadday farxad u timaado, dhinacii iskuulada
Ha, saddex iyo dhinacii kale iyaga lacagtii ku wareegaysay. Markaa saddex sanduuq bay leeyihiin group kastaba.
Leeyihiin. Sidoo kale waxaa sheegtay inay isganaaxaan hadday soo kala habsaamaan. Haddaba sanduuqyada marka aynu eegno, in la ganaaxo markay soo habsaamaan la eego, fikirkaasi ma iyagay ku dhalatay mise idinka ula tegay oo fikradaasi baray marka hore inay samaystaan?
Waa run. Hata muhiimaddu waxa weeyaan dee horta role weyn anaga ku leenahay. Roolka aan ku leenahay waxa weeyaan mar walba oo tusaaleyn iyo wixii ay nooga baahdan halka aqoonta, waayo hooyooyinka inta badan waxay u badan yihiin hooyana wax qorin waxna akhrin. Waxa u badan anagu tusaaleyn iyo sidaa wax u dhigan kartaan, sidaa ka warrama, haddaad sharciya dhigataan ka warrama, xeerar haddaad soo saartaan ka warrama. Xeerarka laftarkooda wax anaga u samayna maaha, iyaga iyo ka timaada. Haddii hooyadaasi saa timaado, waayo qofka xeerka la qabanaya waa inuu isagu keenaa, waa inuu isaga ka timaada qoraa, kadib markaasuu qaban karaa xeerku ama wax ka ogyahay. Marka wax anagu dusha kaga keena maaha, iyaga xeerkan dhigta, iyagu maskaxdooda kusoo anagu waa u qornaa, waa u fududaynaa. Waxaan u qabanaa waxyaabaha kale u fududaynaya inaan xeerkoodii usoo dejino, muxuu ahayde, waraaqa uga dhigno, muxuu ahayde, xafiisyadooda ugu dhajino, qof walba halkaas, maxay ahayde, ka akhristo. Hooyooyinka qaar waxaa jira aan waxna qori karin, waxna akhrin karin. Xataa anigu organisation ahaan roolka aan ka qaadana waxa weeyaan in hooyooyinkan aan muuqaal ahaan ku tusno ereygan wuxuu dhigayo. Tusaale ahaan waxaan qoraynaa erey baan u qoraynaa. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan doonaynaa hooyooyinka waxay ka shaqaynayaan waxqabadyadooda ama waxyaabaha qaban doonaan, hawl shaqooyinkooda ay qaban doonaan ayaa loo qoraya. Dadna waxaa la odhanaya, tusaale ahaan, bisha soo socota ama bishan imankaynu ku jirnay April 15-keeda waxay sameynayaan wacyigelin. Wacyigelin hooyadii waxaanu sameynaynaa wacyigelin baa ugu qoran. Tusaale ahaan, hooyadii waxa laga yaaba inay akhrisan kari weydo, laakiin muuqaal baa loogu sawirayaa, qof microphone haysta oo sidaas, maxay ahayd, microphonekii wacyigelin u sameynaya oo dadna ku xeeran yihiin. Dadna hooyadaasi muuqaalkii fahmaysaa. Hooyada qoraalka aan fahmayni muuqaalkii bay fahmaysaa. Marka qaabka noocaasoo kale ayaa xataa loogu qoraa.
Sawir Muuqaal aad markaa sameynaysaa.
Muuqaal ahaan baa loogu sawiraa Oo la tusayo, la odhanaya kaasi waa maxay, hooyada imaka sawirkaas waa maxay la odhanaya.
oo la tusayo.
Dadna hooyada waxay garanaysaa waa qof hadlaya oo dad la hadlaya. Marka maxaa ereygii ku qornaan? Waxa weeyaan wacyigelin, maalinta xaafadda wax laga sameynaya wacyigelin ku saabsan waxaas. Dadna qofkii hadlay. Marka anigu qaab
Dan Wadaag haddaba marka la eego, ma hay-adaha wata oo la yimiday mise hay-adaha wadaniga ee dalka la yimid?
Horta muxuu ahaayey, fikirkan waxaa keentay hay-ad Jarmal ah ayaa marka hore fikirka keentay.
Hay-adaha Dibadda saashay.
Oo Jarmal ah oo KNH la idhaahdo ayaa keentay. Waxayna usoo gudbisay wadankeena. Sidaan kuu sheegayna, waa anigan kule, yacnihii maaha wax wadankeena oo keliya ka jira oo wax inaga aasaasno keliya maaha.
Kan Aasiya ka
Wuxuu ka jira Asia iyo wuxuu ka jira iyo Africa, wadamo badan oo ilaa 20 wadan ah ayuu Dan Wadaagtu ka jirtaa. Markaa saas darteed hay-ad kale ka yimaaday, kadibna fikirkan wadankay keeneen. Markii la arkay wadanka fikirkan inuu ka shaqaynayana, waynu qaadanay. Deedna saasuu ku hirgalay. Iminkana waxaa laga yaabaa inuu sii ballaadho oo gobolada Uu sii gaadho.
uu sii galo. Hadda ma laga yaaba inuu gobolada gaadhin?
Hadda waa laga yaabaa gobolada inuu gaadho, waayo anagu waaba ahaan horta waxaan aada focuska u saarnaa oo xoojinaynaa facekii hore ama wejigii hore ee danwadaagta. Marka organisationo kale oo danaynayaa jira si ay uga shaqeeyaan iyaguna, muxuu ahaye, danwadaagta. Marka organisationada kale ee danaynayabaa waxay kaga howlgeli doonaan gobolada dalka oo dhan, dhan wuu wada gaari doonaa insha Allah.
Hadda maxaa qorshe ay samaysteen dadkii intaasoo hawlada bixiseen eed fikrada aad u geyseen waxyaabahaasi? Hadda sidee bay wax ugu qabsoomeen dadkaasi danyarta?
Maasha Allah, horta marka la eego maaragtay mashruucan markii wad imanayay waqti dheer bay ahayd. 2013-kiiba wadanka ka bilaabmay saan kuusoo sheegay. Anigu isagoo oo jiray baan mashruucan maamulihiisa noqday oo aan dhexdan kaga soo biiray.
Maasha Allah.
Markaa muxuu ahaayey, de markaa waxay ahayn dad aan runtii wax fahmayaan aanay jirin, yacni faraqa udhexeeyaan kuu sheegaya. Dadkeena inta badan mashruucan waxaan geynay goobaha dadka aadka u tamarta yar leh oo aadka u maxay u haynta yar leh, sida IDPska, barakacayaasha. Barakacayaasha hadda maxaynu ku naqaanaa? Waxaynu ku naqaanaa inay inta badan ku xidhan yihiin hay-adaha ama dad maxay hay-ado ama hay-adaha qaxoontiga ah ee maxay dee wax qaybiya. Marka xilligaa ay adkayd in muxuu ahay mashruucan laga dhaadhiciyo ayuu mashruucaas horta wadanka yimi, in hooyadii lagu dhaahdo ka maaran hay-ad, hay-ad waxbaa ka sugin, 1000 shilin baa maalintii kusoo gala maaha, 500 dhigo. Yacnihii in lagu qanciyo xaalad adag bay ahayd. Imika haddaba maxay keensatay? Yacnihii hooyooyinkaasi markii hore waxay ahaataa dad iyaga dhibaato ka dhex dhacdo oo islaaya. Qisooyinka ay nooga sheekeynayaan marka iyaga la weydiiyo differentka udhexeeya ama farqa udhexeeya markuu danwadaagtu yimaaday iyo imika, markay waxyaabaha ay kaaga sheekeynayaan, qisooyinka kusoo qaadanayaanba waxaa kamid a hooyooyinka barakacayaasha.
Waqtigii hore
Marka hore waxaan ahayn bay tiri, waxay odhanayaan bay hay-adaan ku xidhnay, kadibna gaariga cadee soo socda waan eegaynaa, waxaan leenahay al gaarigaas waxbuu soo sidaa. Waxay tiri raashinada yara la keenayo kuyuuba u gelina, kaadh baan la siinayaa bay tiri. Marka waxay tiri kaadhkaan isku laynaynaa, col baanu nahay, dad col wada degan baanu nahay, kaadhkaan isku laynayna, kuyuugi baan isku laynaynaa, waxaana la siiyaa wax alla wuxuu noo taraya ma jirto, waayo anagii baan dad kala raalliyaan ahayn oo 24-ka saacadood islaynaya oo dhibaato ka dhex taagantay. Maxay haytay iimaankaygina hay-ad buu kusii taagan yahay bay idhahdeen. Mashruuca markii naloo keenay yacnihii waanu ka kici jirnay, maa naga taga, waxaad noogu sheekeynaysaan caqliga ma gelayso, sideen wuxuu dhig managa waxbaba haynaa yacni. Haddana laakiin markay mashruucii u dhabar adeegeena dee qaarna qubeen qaarna qaateen. Mashruucii markuu hana qaaday bay waxay kuu sheegayeen in iyaga isku filnaadeen oy ka maarmeen yaan hay-adani sugnaa, bal ee iyagu ay dhaqaaqayaan bulshadoodii kale ay wax u qabanayaan. Yaa inaga danyara.
Ganacsiyo markaa ma samaysteen?
Ganacsiyo waa waxay samaysteen runtii. Dee marka horeba waxay mashruucan u sameynayaan inay hooyadu isku filnaansha muujiso, oo mashruuca levelkiisa hore ama qaybtiisa hore waxa weeyaan in hooyo kastaba isku filnaansha muujiso oo iyada laga bilaabo. Marka dambena waxa la sameynaya waxa la dhahda level 2 ama marxaladda labaad oo ah daladaha, daladii ururadii marka hore 20 20-ka ahaa ayaa dib u midoobaya, dallad bay samaysanayaan. Dadna dalladani roolkeeda ama doorka ay ciyaaraysa waxa weeyaan maxaynu bulshadeena u qabanaa? Dee haddaba hooyooyinka imika dan wadaag waxa weeyaan hooyooyinka le bulshadana waxaan u qabanaa inta ayaga kasoo gudbeen oo noloshoodii kasoo gudbeen bay taagan yihiin.
Maasha Allah.
Yaa inaga danyara, yaa inaga yaa baktiyaya, see wax ugu qaban karnaa, hay-adee khusaysa, yacnihii ay noqonayaan dadka dhaqdhaqaaqa noocaasa.
Aad iyo dhinacii aqoonta laftarkeyga u baahan yihiin dadkaas.
Dhinacii aqoonta aad iyo aad baan uga dhisnay, waayo waxaan ku tabarnaa anagu waaba ahaan waxaan u sameynay kalaasyo xaafadooda dhexdooda uga shaqeynaya oo hooyada xisaabtii meelihii daruuriyaadka aan ka maarmayn iyo Soomaaliga ay ku baranayso iyo dawaarkii.
Maasha Allah.
Kadibna intaa dan wadaag ahaan anaga aan ugu sameyno waaba ahaan aan adeega aan u qabano.
Oo loo sameeyey marka ay dan wadaag ahaan Marka waxbarashada laftarkeyga sidee ku helayaan lacagteeda?
Xisaabtii Soomaali waa bilaash. Xisaabtii Soomaaliga annagaa u dhignaa oo kalaasaan u sameynay. Waxa la yidhahdo illiteracy classes baa jira oo waaba ay ka shaqeyso oo dadka maxay dahay waxbarashada aan maxay dahay dee ka raagay oo kale waxbarashada dadban. Deedna marka hooyooyinkii dan wadaagta waxay ka faa'iidaystaan kalaasyada ay laga dhigto muxuu ahaye. Marka xisaabtii Soomaaliga ay dhigtaan, sidoo kale tababaraan siinaa aan maskaxdooda ku kobcinayno oo businessyada aan ugu sharaxayno businesska faa'iido leh, maadaama hooyooyinka aan doonayno inay business abuuraan, businesska faa'iido leh kama faa'iido lahayn.
Marka ganacsiyada si faa'iido u leeyihiin kaleba.
kee lagu khasaaraa Ganacsiyada faa'iidada u layaga hooyooyinka kuwa ugu fiican, yacni waxyaabahaasaan u dhignaa oo runtii waxaan odhan karnaa waxaan soo saarnay hooyooyin xagga xisaaba aqoontii iyo basicgii ka dhisan, wax qori kara, waxna akhrin kara, xisaabtooda isku geysan kara, kala goyn kara, isla maraantaana xirfadii leh oo ah dawaarkii.
Maasha Allah.
Dhaqaale ahaanna isku filan maanta oo iyagu caawinayaba dadkii kale ee danwadaagta.
Maasha Allah. Markaynu intaa kaga nimaadno hooyooyinkaasi, weli way kusii jiraysaa arrintan. Waa hooyooyin danyara, waa hooyooyin iyagu shaqaysan oo suuqa usoo baxaya, waa hooyooyin daruurigoogii maanta soo saaranaya halkii marka hore ay ka rabeen caawimaada ee kolba aad saa sheegaysa oo ay hayad iyo wax ka sugayeen, maanta iyagii iskeenaya. Waxaa jira xanuuno dunidii saameeyey oo adduweynaha oo dhan dhinacii caafimaadka iyo dhinacii dhaqaalahaba saameyn weyn ku yeeshay. Hooyooyinkaasi sidee bay isku ilaalin karaan, maadaama ay xanuun iyaga laftirkoogu ay meel walba ka jiraan xanuunadan, iyaguna ay danyar yihiin oo aynu odhan karno dhinacii dhaqaalihii iyaga laftirkoogu inuu saameeyey laga yaaba xanuunadani ay saameeyeen, waayo dhaqaale burbur oo wada dhacay, dhaqaalihii iyo meelihii ganacsiyadii iyo shaqaynayn, waxyaabahaasaa jira oo ganacsigii aada u yaraaday, dadkiina lakala ay guryahooda ku yara hakanayaan. Marka sidee baynu, maxaa la odhan karaa hooyooyinkaasi xanuunkaasi way kaga badbaadi karaan ama wuu kaga yaraan karaa? Waayo xanuunku cid unbuu ku dhacaya, laakiin xanuunkii dhaqaalihii iyo dhinacii caafimaadkiiba uu la dagaalamaya xanuunkani.
Waa run. Hooyooyinkan waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badan ee u nugul xanuunkan imanka wadanka dunida saameeyay, COVID-19, COVID-19. Runtii anaga waaba ahaan de marka xanuunkan wadanka yimaaday waxaan u aragnay inuu yahay xanuun runtii waxyaabaha aad soo sheegtay oo dhan saameyn buu ku yeelanaya. Marka loo eego mashruucan danwadaagta, wuxuu ka soo horjeedsaday oo uu meeshaba uu maxay ahayd qirinqiir geliyay mashruucii danwadaag. Hooyooyinka way isku imanayeen, shirar bay wada yeelanayeen, meel bay iskugu imanayeen, muxuu ahaayey, dhaqaale yar bay urursanayeen oo ay ganacsiyo ku sameynayeen. Waayo ganacsiyada aan sheegaynaa maaha ganacsiyada waaweyn, waa waxaa small businesses ama ganacsiyada yaryar weeyaan ganacsiyada ka sheekeynana oo qofka nolol maalmeedkiisa dabari karaa. Waxaasoo dhan wuu saameeyey. Waxaa laga yaabaa businessyadii ama ganacsiyadii yaryar hooyooyinku lahaayeen in dhaqaaluhu hoos u dhacay, dadku wax ka iibsan waayeen. Iyo markaa haddiiba hooyadii dhaqaale soo saari kari lahday ama businesskeedii dee ku yimid hoos dhac ku yimid, waxaa iyaduna hoos dhac ku imanaysaa inay safe garayso ama inay dhigaalkiiba ku hoos dhac ku imanaya. Isku imaatinkooda iyo shirarkooda ay qabsan lahaayeen, ay xogta ku kala qaadan lahaayeen, hawlihii iyo waxyaabihii ay deegaankooda ka qaban lahaayeen wuxuu ku yeelanayaa saameyn buu ku yeelanaya. Marka markaan aragnay sidaas, anagu tallaabooyinka aan qaadnay waxaa kamid ahota marka kow wacyigelin, oo runtii waxaan wacyigelin ballaaran u sameynay bulshada, gaar ahaan guud ahaan bulshada oo dhan. Gaar ahaan waxaan u sameynay dadkii aan la shaqeynaynay, dadkii maxay ahayd mashaariicdayda ka faa'iidaystayaashii mashaariicdayada, sida isku ilaalin lahaayeen, muxuu ahayey, kala dheeraanshaha, nadaafadda, waxaasoo dhan waan muxuu ahayey waan ka qayb qaadan. Runtiina waxaan odhan karnaa khatarta ugu badan hooyooyinkana ku dhacdaa, waayo hooyooyinka waa hooyooyin suuqii usoo shaqo tegaya. Suuqiinina wuxuu yahay waa jam, waa suuq aad iyo aad iskugu maxay ahayd dadku ugu badan yihiin. Xanuunadiina waa tan goobaha lagu badan yahay ama isku dhawaanshihiibaa khatar fara badan ku sugan. Marka hooyooyinkan waxay khatar u yihiin qaadista xanuunka COVID-19. Sidaas darteed waxaan sameynay wacyigelin fara badan oo ku saabsan, isla markaana waxaan u sameynay afsaabka, face maskan ama af xidhkan aan u sameynay oo maxay yahay la tolay ayaan u sameynay.
Face mask, xidhka, Iyagoo marka
Ha, kuwaasaan u qaybinay. Sidoo kale hooyooyinka dhaqaale burbur xoogaa ku dhacay waxaan sameynay inaan ka caawino xaggii dhaqaalaha ee xaggii muxuu ahaaye raashinada aan u qaybino qoysaska aan gaadhsiin karno, inaan raashin u qaybino waaba ahaan aanu goobihii raashina gaadhsiino. Qayladhaantu aad bay noogu fara badnayd. Dad badan oo gaajo baktiyaya baa jiray, dad badan oo xanuuna ku dhaceen baa jiray oo doonayna inaan caafimaad gargaar caafimaad oo degdeg loo fidiyo aan ku xidhaynay dadka muxuu ahaye nala shaqey. Waxaan sameynay waxa la dhahaa hotline, muxuu ahaye number aan u sameynay deegaan maxay bulshada aan la shaqeyno oo nagala soo hadlaya markay arkaan dhibaatooyinka deegaankii ka jira. Line ay nagala soo hadlayno free ah oo iyaga lacag ku qorin ayaan sameynay. Marka runtii dee waxaan odhan karnaa waa wax ilaa imika jira, laakiin dee aan tallaabooyinka aan islana ugu muhiimsan qaadeen aanu sameynay, ilaa imikana aanu rajeynayno hooyooyinka inay aad iyo aad u taxadiraan oo ay maxaa goobaha la iskugu badan yahay haddii daruuri aanay ahayn ay ka maarmaan oo ay ka fogaadaan.
Nadaafadana ay ilaashadaan.
Qaab nooceeya ay lacagtii markaa iskaga ururin karaan, maadaama la isku iman karin, maadaama dhaqaalo burbur dhacay?
Sax.
Qaab sidee lacagtoodii iskugu ururin karaa iyagoon isku imanayn haddana?
Ha, qaabkan isku oo maxay ahayd ay u urursan kara, waxyaabaha aadka ay u saameeyey bay kamid tahay in sanduuqi soo wada fadhiistaan oo lacagta ku ritaan. Marka waxaan ku wacyigelinaa, aan u sheegnay in maxay ahayd hooyo kamid hooyooyinka ama guddoomiyahooda oo kale ay muxuu ahaye nambarkeeda saadka iyagoon isku iman ay ku shubaan. Marka hooyooyinkii shaqadoodii horta way wada istaagtay, laakiin waxaan ku guuleysanay inaanay dhigaalkii istaagin oo dhigaalkii sii dhigaan oo saad lagu shubo, kadibna hooyadaasi saadka ka wareejiso iyadoo way sanduuqa ku wareejiso.
Fatxiye, gabagabadii barnaamijkan kusii dhowna, gabadh waxaad tahay siyaasadda jecel inaad gasho oo arrimaha siyaasadda aad sii gasho. Maxaa ku jeclaatay inaad bal siyaasadda aad kamid noqoto, siyaasiyad aad noqoto?
Waad mahadsan tahay. Waran siyaasadda horta
Gabadh dhalinyaraad.
Horta siyaasadda kama maarmayso dhalinyaro. Waxaan odhan karaa maxay ahaday, hadday siyaasad noqoto iyo hadday arrimaha dalka noqotaba, haddii dhalinyar loo dayn lahaa, yacnihii waxaa iman lahayd isbedel weyn oo maxay ahaday ballaadhan. Waayo dhalinyaradu waxay hayaan appetite fara badan iyo waxay hayaan waqti iyo xoogoodii iyo tamartoodii way hayaan. Marka anigoo taa ka duulaya dee oo qof dhalinyaro ah, xaqna aan u leeyahay, dastuurkayga wuxuu igu yidhi xaq waxaad u leedahay in lagu doorto waxna aad doorato. Anoo markaa taa ka duulaya ayaa waxaan aaminsanahay inaan siyaasadda soo geli karo, ahaan siyaasadeed aan yeelan karo, isla mar ahaantaana aan ka mid noqon karo, muxuu ahaye, wadanka mas-uul ka noqon karo, wax qaban karo. Taas ba markaa igu dhalisay inaan ahaan siyaasadeed yeesho. Runtiina imika igumay dhalan, ilaa dee 2015-kii ilaa ma 14-kii abay ahayd xilliga igu dhalatay, waana xilligan aan danwadaagta soo galay anigu, ilaa 2017-kii meelaha.
Ma la odhan karaa dhinaca way hidda raacday? Allah u naxariistay, hooyo ka hidda raacday.
Allah yarxamha hooyo. Waa run, waa run, waa la odhan karaa. Laakiin markaas sida aniga khaas ahaan aan ka hadlo,
Wasaaradana wasiir ku-xigeen bay ka ahayd, Allah u naxariistay, Shukri Xariir.
Allah u naxariisto.
Waa gabadh siyaasiyad ahayd, gabadh saxafiyad ahayd.
Waa run.
Maamo. Marka ma la odhan karaa xaggaa hooyad ka hidda raacday?
Ha, waa la odhan karaa, waayo waa la odhan karaa. Waxaa la odhanayaa muxuu ahayey dee marka la arko qofkaaga wada waalidkaagii oo muxuu ahayey dee political figure ah ama dadka siyaasadda aadka ugu muuqda ah, dee marka adigana dadka qaar baa kugu dhiirigelinaya adiga xataa haddana ahaan imika tusaale ahaan kale dee anigu hooyo saxaafad bay kusoo bilowday, Allah u naxariistee, maxay ahayd, waana kusoo hana qaaday, laakiin anagu de saxaafadda maanan gelin, kamaanan hidda raacin, laakiin dadkoo kale way ku weydiinaya, waxay ku dhahayaan sida hooyadaa kale maxaad wariye aad u noqon weyday dee wanaagsan oo hooyadaa warinimadii maxay Haa, maxaad u qaadan, maxaad mihnada u qaadan weydeen?
Aad u qaadan weyday. Aad uga
Waa lagu odhanaya ama wax adig kugu dhalanay noqonaysaa qofkaad ka raacaysid, laakiin hanka siyaasadeed Xagga siyaasadda kasoo galay.
Laakiin dhinacii siyaasaddaad kasoo gashay.
Waqti dheer baana igu dhalatay, waqtigan aan danwadaagta galay ayay igu dhalatay, waayo markaan danwadaagta dhex galay waxaan arkay baahiyo fara badan oo dumarku u baahan yihiin.
Maxaad isleedahay marka halkee dad xitaa kuu suurtowdo oo Ilaahay kuu qadaro, waxan waa qadar moogta iyo calaf Ilaahay waqti uu ku siiyaba, maxaad isleedahay siyaasadda halkee ka gaadh ama ka qabso?
Runtii waanigan kuu sheegay, waxaan kuleeyahay markaan danwadaagta aan soo galay baan daruuriyaad fara badan arkay ama baahi fara badan oo dumarku qabaan. Waxyaabaha markiiba igu dhashay waxay ahayd in aan golaha deegaanka aan ka mid noqdo. Sababtan golaha deegaanka uga mid noqonaya waxa weeyaan, waxaan la kulansanaya ama gacanta aan ku hayaa hooyooyin dee gaadhaya 4500 oo hooyo, oo la odhan karo 4500 oo qoys, weliba hooyo keliya lama odhan karo, qoyskiina waa garan kartaa intuu ballaaran intuu leegyahay. Marka hooyooyinkaasi waxay u badan yihiin hooyooyin danyar ah ama suuqa ka ganacsada. Marka baahiyo fara badan baa suuqii ka jirta. Hooyadii meel ay maxay ahayd hadday u baahato suuliye ay gasho ma suuqii kuma yaalaan.
Kale markaas.
Waxyaabihii dowladda hoose ay qabanaysay, hooyadii waa inay meel hara heshaa. Xaq waxay u leedahay inay meel hara wax ku iibiso. Waxaa arkaysaa hooyadii dallada yar waa laga iib, laga karaynaya, 5000 baa laga karaynaya. Baahiyaha noocaasa hooyadii baa dhibaatada ku haysa. Marka aragnay baa anigu waxaan u arkay inaan golaha deegaanka meelaha ugu muhiimsan ee aniga maadaama oo arkayo dhibaatada ii muuqata ama baahida ii muuqata ee haweenka haysta, inaan golaha deegaanka iska soo sharaxo, mas-uuliyaddana ay leedahay golaha deegaanka.
Masha Allah.
Marka heer golaha deegaanka ku bilaabi ilaa intii aan ka gaari karo, intii cumrigayga igu simo, insha Allah waan rajeynaya.
Insha Allah. Su-aashii ugu dambeysaan ku siinaya, waxaa jira dumar iyaga laftarkoogu sharaxan oo golaha deegaanka ee maanta, haddaan su-aashaada saasii daba qaatay. Waxaa jira Dumar sharaxan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo maanta u sharaxan oo han siyaasadeed in badan soo lahayo, maanta soo gaadhay weli, laakiin ku jira dhinacii weli siyaasadda, weli aan gudagelin, haddaynu nidhaahno doorashadii weli aan gelin, laakiin weli hankoogii siyaasadeed ay maanta Ilaahay ku simay inay musharaxiin noqdaan, qaarna ay ku guuleystaanba inay galaan oo ay doorashada una harsan tahay, qaarna ay duruufo ama howlo kale ka reebaan. Adigoo fariin faraya haween weynaha, hadday yihiin kuwii Danwadaag, hadday yihiin kuwii siyaasiyiintii, maadaama dhinaca siyaasadeed aad jeclaysanayso, hadday yihiin haweenka kala duwan ee jiro, maadaama barnaamijka Codka Haweenka yahay, iyo haddaad doonto bulshadaba uu siman yahay, fariintaada maxay tahay aad u gudbinayso?
Waad mahadsan tahay, Munay. Horta muxuu ahaye, waa run, dhinaca issuega politicalka aad baan u daneeyaa run ahaantii. Iminkana waqtigan taagana waqti doorasho ayaynu kusoo foolle. Waxaynu gelaynaa gola doorasho suwan oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Run ahaantii sidaan marka horeba aan sameyn jiray ama aan dadka ama bulshada aan la noolahay ama bulshada aan la shaqeeyo aan ku wacyigelin jiray, runtii waxaan leeyahay de maanta waa la wada tartamayayo oo xildhibaano fara badan baa ayaa front ka taagan. Maantana waa qabtaan oo dee sidii marba marba ka dambeysa waa lasii waaya arkaya dadku, maxay dee indhaha iskala dilaacaya, aqoon baana u kordhisa. Hooyooyinka danyartaan la hadlaya, waxaan leeyahay yacnihii waad garan kartaan maanta qofka dooran kartaan ama dantiina ku jirto. Taas waa mid. Aniga laftarkaygu waxaan ku kalsoonahay dadka aan ku xidhanahay waxay maanta ka dheragsan yihiin yaa dooranaysaa, maxaad ku dooranaysaa. Yacnii waxaa jira hab qabiil baa inaga aada inoo daashaday, laakiin imika waxaan u malaynaya inay ka bisil yihiin inay hab qabiil wax ku doortaan oo ay ku dooran doonaan maxay ahayday arrimaha baahida, baahiyaha daruuriga ee deegaankooda ama maxaa iyaga wadan ah. Waxaan leeyahay haddaba maanta waxaa iga nasiib badan dadka maanta sharaxan. Dadka maanta sharaxan waxaan leeyahay dee wixii laydinkugu dooranayay ama dee siyaasadiinii iyo waxyaabihii aad dadka u qaban lahaydeen ama waxa u qabateen si loogu qanco usoo bandhiga.
Waxaad la imanaysaa.
Bulshadana waxaan leeyahay aada ugu fiirsada haddii la idhaahdo qofka aad dooranaysaan waa qofka aad doonaysa berita maanta inuu kuu shaqeeyo, mas-uulka ha noqdo, adoon qabiil ku eegeyn, qofka aad u arki karto inuu yahay qof mas-uuliyadka ama baahi kaa maqan buu daboolaya inaad doorataan. Khaasatan waxaan aada u dhiirigelinayaa haweenweynaha. Haweenweynaha waxaan leeyahay maanta haween baa sharaxan, inkasta oo aan u arko in booska golaha deegaanka la baneeyey oona dumarku ku badnayn. Dumarka waxaan leeyahay golaha deegaanka kusoo dhiirada. Anigu waxaan doonayay inaan doorkan golaha deegaanka iska soo sharxo, laakiin daruuro yimi iyo hawlo yimi awgood baa waxay ii suurtageli weyday inaan golihii deegaanka iska soo sharaxo. Laakiin waan weli hankaygii siyaasadeed golaha deegaanka waan leeyahay, waana iska soo sharxi doonaa insha Allah sanadaha soo socda. Golaha deegaanka dumarku waa kusoo dhiiradaan, way ku yar yihiin baan leeyahay oo kama muuqdaan. Waxaa laga yaabaa in meelaha Waa shaqadiini baan leeyahay.
baad leedahay.
Wax baahiyo badan oo dumarku leeyihin baa ku jirta. Sharci dejinta iyo waxaa iskaga kaalaya howlo badan oo bilicdii iyo quruxdii ku jirta oo dee dalkeeni iyo deegaankeeni u baahan yahay haweenkeeni ayaa golaha deegaanka ku jirta. Dumarka kusoo dhiirada golaha deegaankan leeyahay. Haweenweynahan waxaan leeyahay haweenweynaha doorta.
Aad iyo
Haddii laga tegi waayo ragga siyaasiyiinta ee loolamaya, ku eega runtii danta guud ee dalka iyo deegaankaba, ha ku eegina qabiil iyo muxuu ahaye iyo eex.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa marti noogu ahayd Fadxiye Maxamed Cabdilaahi oo ah gabadh dhalinyar ah oo aqoon-yahan ah, dhalinyarta aqoon-yahanka ee Hargeysa ku suganna kamid ah ee reer Somaliland. Mawduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa: door intee leeg ayay Fadxiye ku leedahay ururada ku midoobay Danwadaag ee laysku yidhaahdo dalada Danwadaag? Fadxiye waxay ka hadashay dhinacii siyaasadda, hanka siyaasadeed ay leedahay. Waxay ka hadashay Danwadaag waxa ay qabato, haweenku inta ay leegyihiin, ay ula shaqeeyaan, waxyaabahay kasoo shaqeeyeen, iyo sidoo kale dhinacii Covidka oo iyaga laftarkoogu qeyb weyn ka qaatay inay dumarkii Danwadaag ku jiray ee danyartahaa ay u geeyaan waxyaabihii lagaga hortegi lahaa amaba qofku isku ilaalin lahaa ee afxidhkahaa, iyagoo weli aan ka maqnayn oo weli la shaqeynaya duruuf kastoo timaado dadkaasi danyarta ah ee ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Fadxiya say barnaamijka Codka Haweenka uga mid noqotay ugana hadashay arrimahaasi muhiimka ah. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka.
Dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Guuleed Maxamed Maxamuud, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, dhinaca soo diyaarintii iyo soo jeedintii oo ah anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haween.